Arrin aad iyo murugo leh. Arrintan wax badan bay soo noqnoqotay, waxayna bilaabatay 2015-tii. Markaas waxaa dowladda federaalka u dirtay wafdi oo heer qaran ah oo iskugu jira hay-adaha dowladda fulinta iyo baarlamaanka iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddiga madax banaan aan isku jirnay. Berigaas waan soo boqonay, warbixin aan ka keenay hay-adaha dowladda aan ugudbinay, dowladdii hore ay ahayd. Haddana bishii Janaayo 1deedii saas oo kale buuqaan kasoo yeeray. Markii labaad haddana waan aadnay wafdiga, marka intaas iskugu jiray isagana dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddiga iyo khubaro badan. Arrintii haddana warbixin oo culus aan ka keenay, baaritaan badan aan kasoo sameynay, waxaan u gudbinay golaha wasiirada oo iyagoo shir ay leeyihiin kulli u wada dhan yihiin, shirka ra-isul wasaaraha shir guddoominayaan u gudbinay. Marka arrintaas markaan nahay guddiga madax banaan xuduudaha federaalka oo Beled Xaawo kasoo cusboonaatay, shacabka Beled Xaawo dhibtaas ayaa aad iyo aad yaan ugu walwalsanay, aan ugu xunnahay. Marka arrintaas si marka loo fiiriyo waxay u baahan tahay, maadaama baaritaankaas fara badan aan kusoo sameynay, ko waxay u baahan tahay marka ugu horeysa berigaas waxaan baaq u jeedinay dowladda dhexa u gudbinay oo inay wax ka qabata ah oo derbigaas in la joojiya. Ko midda labaad, labada dowladood ay ka wada hadlaan, guddi isku dhaf oo labada dhinac oo khubare iyo sharci yaqaan kulli ku jiraan inay meesha tagaan. Marka arrimahaas la xaliya iyaan mabda'iyan dowladda u gudbinay federaalka. Arrintii hadee iyadoo weli oo hoosheeda la gelin ba haddana arrintan soo cusboonaatay. Meesha waa meel xasaasi ah oo laba dowladood udhexaysa. Maadaama ay tahay meel laba dowladood udhexaysa, marka wixii laga qabanayo waxaa fiican labada dowladood inay isa ogaadaan oo wax laisa meel dhigay ay yihiin iyo waa loo baahan yahay arrintaas. Marka innaga waan kala hadalnay dowladda dhexe, haddana waxaan leenahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland labadaba iyagoo iskaashanay arrintaas inay wax ka qabtaan. Innaga guddigaas madax banaan markaan nahay wixii shuruuca iyo qaabka wax loogu qaban lahaa kulli waa diyaarinay, waa u gudbinay. Marka arrimahaas saasaan rabnaa inaan u waajahno, welina waan ku jirnaa.
Marka maxaa hortaagan in arrintani heshiis laga gaaro oo Kenya ay xadkeeda ay derbi ka dhisato? Waxyaabaha hortaagan oo dadku ay ka cabanayaan ee idinkuna aad og tihiin ama aad dowladda usoo jeedinaysaan maxay tahay?
Wallahi meesha maadaama ay tahay meel oo dadka udhexaysa, wax hadda kulli hortaagan oon hadda noo muuqdo saas oo kulley ma aragna. Waxay u baahan tahay meesha in laisu xilqaama oo meeshaas labada shacab waxaa ka dhexeeya iyo labada dowladoodba dana badan baa ka dhexeeya, dana amni baa ka dhexeeya, dana waxaa ka dhexeeya ganacsi baa ka dhexeeya, dana daaqsin baa ka dhexeysa. Waxaas oo dhan iyagoo la tixgelinayay. Marka labadan wadan laba wadan oo haddan kulley cusub ma aha, qaabkay ul hor u wada dhaqmi jireen in la tixgeliya. Arrintaas waxay u baahan tahay arrin oo fulin ah ayay u baahan tahay. Waxaana laga rabaa dowladda dhexe arrintaas iyada ah iyadoo kaashanaysa dowlad goboleedka Jubbaland oo meeshaas hadda un kulley iyadoo hoosaan u maamusha. Arrintaas toosa waxaa laga rabaa dowladda dhexe inay macnaha toos ay u gasho. Waan u jeedinay innaga, haddana waan u daba joognaa hadduu ilaah yidhahdo. Wax hadda kulley maanaca ma jiri kara, maadaama meeshan laba dal oo deris ay yihiin. Wixii meesha laga samaynayna waxaa maqsuud amba fiican wax laisa joogo laisa ogyahay ay noqdaan. Marka arrintaas iyada ayaa loo baahan yahay.
Dadka reer Beled Xaawo qaarkood waxay ku andacoonayaan in meesha xadka laga dhisayo dadka la kala qaybinayo oo Beled Xaawo laf ahaanteeda gudaha xadka ay Kenya gudaha usoo gashay dhinaca Soomaaliya. Arrintaasi ma jirtaa?
Taas hadde kulley un waxood kulley un meeshaan hadda la dhisay laleeyahay Kenyaga waxay leedahay meeshii ana oo maaragtay aan maamulayo weeye. Calaamada meesha ku taalana dee marka horeba Kenya Soomaaliya ma samaysanin, labadii oo dowladood oo labada dowladood gumaysan jiray oo 35-tii meelahaas amalaha calaamooyinkaas lasa sameeyey. Marka Kenya iyada had wax oo calaamooyinkan uwalan waa iska yaaleen, labada shacab iyo labada dowladood ay tacaamuli jireen. Waxyaalaha hadiyada arrintaas dardar u gelinaysa inaga waa ulajeedada ka dambaysa hortaas nagamaana fahmin. Laakiin meeshan waa la kala goynayaa iyo kan markii laleeyahay waxay u baahan tahay un dadku baraa dad sharci yaqaan ah in la taga meeshii iyagoo la wada joogo, labadii maamul iyo labadii dhinacba laisku qanciya iyo ayaa loo baahan yahay. Marka taas iyada kolley un waa cidna kolley cidna waxeeda ma boobi karta moogta meelii maamul ahaan la kala joogay inba qaabka marka hore loo dhaqmi jiray in la ixtiraam unbaa muhima.
Ugu dambeyntii, maxaa xal noqon karaya oo aad guddigiinani adiga aad madax u tahay aad soo jeedinaysaa si dhibaatadan dadka reer Beled Xaawo ay ka sheeganayaan oo dhinaca kalena Kenya ay amni darrada ka sheeganayaan oo ay leeyihiin xaq ayaan u leenahay inaan xadkan dhisanno looga gudbo dhibaatadan, maxaa xal aad usoo jeedinaysaan ka guddi ahaan?
Ka guddi ahaan halkaan usoo jeedinayn waxaa weeye, maadaama arrintan hadda dad shacab ah oo masaakiin ah meeshii laleeyahay waxbaa xoog lagu dhisayaa oo dabaabaadkii iyo Kenya meesha ay joogaan oo saas oo kale xooggaas ma fiicna. Dadku waa dad deris ah, dad wax badan ka dhexeeya waaye. Arrintaas horta in la hakiya. Midda labaad, in macnaha labada dowladood arrintaas iyada ah ka wada hadlaan oo siyaasiyan ay ka wada hadlaan oo wax laysa meel dhiga, iyagoo wax laysa meel dhigay xaggii xaggaab la is ixtiraamaya oo derisnimadii iyo wada noolaanshihii shacabkii oo maslaxo kasta ka dhexaysa in la.